Ruwanda ayaa loo arkayey hormuudka dalalka bartamaha Afrika ku yaalla ee horumarka ka sameynayay tobannaankii sane ee la dhaafay dhinacyo kala duwan oo tusaale u ahayd qaaradda inteeda kale. Hadda waxay qaadatay go'aan la yaab leh markii la sheegay in madaxweynaha Ruwanda Paul Kagame uu qaatay go'aanka uu macdanta Ruwanda ku wareejinaya dhinaca Maraykanka, kadib markii ay dhinaca Kongo bilo ka hor ku baaqday inay diyaar u tahay inay macdanteeda qaaliga ah siisa dhinaca Maraykanka, isla jeerkan ay ku bedelato damaanad qaad amni. Waana mid sii kordhaysa oo sii ballaaranaysa. Madaxweynaha Maraykanka ayaa dhowaan qalinka ku duugay heshiis fuluneed ama amar ah oo shirkadaha shidaalka iyo kuwa macdanta ee dalkaasi Maraykanka u oggolaanaya inay dunida u kala dhoofaan oo macdanta waddamada kala duwan ku jira ay u soo waaridaan gudaha Maraykanka, kana shaqeeyaan tallaabo kasta oo macdanta sare loogu qaadayo halkii lagu mashquuli lahaa dagaallo iyo weliba sidoo kale dhaqaale samayn la xidhiirta colaadaha dhexdooda in laga ganacsado. Waxaase Trump hadda uu keenay ajandaha ballaaran ee aan shirkadihiisa macdanta soo saara ay aadaan dhammaan dal kasta oo macdan lagu tuhmayo oo Afrika ay foolaadu tahay ilaa Ukraine, yoolkuna yahay in macdantaasi la keeno gudaha Maraykanka, isla jeerkana Washington ay noqoto cidda ugu ballaaran ee faa'iidaysa. Ruwanda waxa ay qani ku tahay macdan kala duwan iyo dahab laga helo inta badan gobollada dalka. Hadda oo la guda galay wakhti macdantu ay muhiimadu leedahay caalamka, waxaa loo arkayay Paul Kagame iyo Ruwanda inay qaadaan go'aanno la mida midkii looga bartay hogaamiyaasha iyo dalalka kale ee Afrika oo dalalka shisheeye ku wareejiya khayraadkooda, iyadoo hadda ay tallaabadaasi qaadeen Ruwandana lagu sheegay inay muujinayso sida hogaamiyihii horumarka qaaradda Afrika ee Kagame uu doortay in raadkii ay horey u qaadeen hogaamiyaasha kale ee qaaradda oo ah in macdantooda la wareejiyo. Waxa qof walba uu filanaya ayaa in Ruwanda ay heli karto warshado ku filan inay macdanta u soo saaraan iyo inay awood u lahayd inay gasho heshiisyo waxtara oo ay macdanta uga faa'iidaysan karto. Tabintan waxaynu ku eegaynaa qorshaha Kagame. Soo laabashadii madaxweyne Trump iyo isbeddellada ka dhacaya caalamka ayaa muujiyey baahida ay quwadaha caalamka u qabaan macdanta. Waxay macdantu noqotay waxa ay ku tartamayaan quwadaha dunidu, sababtoo ah macdantu waa waxa lagu dhiso warshadaha militariga ee caalamiga, iyadoo diyaaradaha dagaalka iyo gantaaluhuba ay u baahan yihiin inay helaan macdan ku filan. Baahida loo qabana waxaa soo dedejiyey cabsida ay quwadaha caalamku ka qabaan suuragalnimada marxalad dagaal oo dunidu ay geli karto, taa oo bannaanka soo dhigtay sida ay dalalka xoogga u saarayaan warshadahooda militari. Dhammaan reer Yurub markii uu cidlo kaga tegay Trump waxay bilaabeen inay hadda ku hambaabraan raadinta macdanta. Trumpna imaanshihiisii xukunkaba waxa uu dhinaca Ukraine u jeediyey inay balaayiin dollar oo macdan ay kaga beddeshaan guud ahaan dalkiisa, kuwaasoo uu sheegay in $300 bilyan oo lagu bixiyo colaadda Kiyef iyo u dhexaysa Moscow ay tahay in loogu beddelo macdan aan xad lahayn, loogana baahan yahay in Zelenskiga xukumay Ukraine inuu taas ka dhabeeyo. Inkasta oo dhinacyadu ay ku kala aragti duwanaadeen galkan, haddana Ukraine waxa ay diyaar u ahayd gebi ahaanba inay wareejiso macdanteeda haddana u tahay. Keliyana qodobka ay ku doodaysa waa inay hesho damaanad qaad amni oo gebi ahaanba uga yimaada dhinaca iyo Maraykanka. Trump taa waa uu diidan yahay, waxaana Trump uu muujiyey sida uu macdanta caalamka u doonayo isagoo aan haba yaraateer doonaynin inuu bixiyo damaanad qaad amni oo dhammaystiran, waana mid ka mid a qodobada ugu ballaaran ee caalamka oo dhan uu ka doonayo.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Derer loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyay ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Ivory Coast ilaa iyo Kongo oo daris la Ruwanda waxa ay qaateen go'aanno ay macdantooda ugu wareejinayaan dhinaca Maraykanka. Kongo markii jamhadda la yidhaahdo M23 ay weertay Gooma iyo deegaanada xuduudda Ruwanda xiga, waxa uu madaxweynaha Ivory Coast ku dhawaaqay inuu doonayo in Maraykanka uu isku dhiibo damaanad qaad amni uu helo, isla jeerkaana uu ku wareejinayo macdanta dalkiisa. Waa mid ka mid a qodobada Afrika ee sida weyn indhaha loogu hayo oo ah in Maraykanka shirkadihiisu ay aadeen dhinaca Kongo iyo Ruwanda oo labadaba ay doonayaan inay isku maalaan iyagoo cola, isla jeerkaana ay macdantooda qaataana. Shiinaha ayaa ah dalka hogaamiye caalamka wax soo saarka macdanta. Shirkadaha Beijing waxay sare u qaadeen horumarinta tiknolojiyadda oo lagu soo saaro macdanta. Maraykanka ayaa ka arkay inay tani tahay goob kale oo Shiinuhu uga horreeyo. Tani waxay keentay in Trump iyo maamulkiisu ay u degdegaan sida ay ku heli lahaayeen dhulalka laga qodo macdanta oo ay u horreeyaan dalalka Afrika oo ka gaajaysan macdanta iyo khayraadka dhulkooda ku hoos jira. Wakaaladda wararka ee Reuters warbixin ay baahisay waxay ku sheegtay in Ruwanda wadahadalka ay la gashay Maraykanka ay kaga heshay heshiis la xidhiidha macdanta oo Maraykanku uu ku helayo macdanta muhiimka ee ku jirta dalka Ruwanda. Labada dhinac way kala sixideen go'aanka kama dambaysta ee Maraykanka loogu wareejinayo macdanta qaaliga ee Ruwanda.
Waana loo arkay tallaabadan inay tahay mid gebi ahaanba muujinaysa in Paul Kagame uu qaatay tallaabo la mida tii ay dalalka kale ee Afrika goor sii horraysay, gaar ahaan dariskiisu, ay hoosta ka xariiqeen. Paul Kagame iyo reer Yurub ayaa dhowaan si weyn ugu dagaalamay fagaaraha, waxaana Ruwanda ay qaadatay go'aanka inay gebi ahaanba dalkeeda ka saarto diblomaasiyiintii u dhashay Midowda Yurub. Xiriirka dhinaca Beljim oo dalkaasi gumaystay ay la leedahayna waxay gebi ahaanba meesha ka saartay oo ay sheegtay inaysan u baahnayn reer Yurub iyo gumaystaha Beljimku inuu sii joogo gudaha dalkeeda. Tallaabadaas uu qaaday Paul Kagame waxaa loo arkayay mid ka mida kuwii ugu wanaagsanaa ee gobolka ka dhaca, xilli isbedelada caalamiga ah ay noqdeen kuwo issii taraya. Isagoo ka jawaabaya su'aal ay weydiisay Reuters oo ku saabsan in Kigali iyo Washington ay ka wada hadleen meelmarinta heshiiska helitaanka macdanka, afhayeen u hadlay dowladda Ruwanda ayaa yidhi: "Tani waa qayb ka mida wadahadallada aan la yeelanay Maraykanka, isla jeerkaana aan ku saxiinay heshiiska macdanta, waana mid muhiim noo ah dhankeenna." Ma jirto faahfaahin heshiiskan laga bixiyey oo ay dowladda Ruwanda ilaa hadda sheegtay. Maxaa ku khasbayeen Ruwanda macdanteeda ay ku wareejisay Maraykanka? Wadahadallo la sheegay inay dowladda Ruwanda la bilowday Maraykanka ee la xidhiidhay heshiiska Maraykanku uu ku helay macdanta Ruwanda waxay ku soo aadeen xilli ay gabagaba ku dhow yihiin wadahadallo la mid ah oo dowladda Kongo oo darisla ah Ruwanda ay Maraykanka kula jirtay, iyadoo madaxweynaha Konga uu qaatay go'aan uu macdanta dalkiisa ku siinaya Maraykanka. Uuna go'aankan soo baxay kadib markii kooxda la yidhaahdo M23 ee Ruwanda ay taageerto ay ku dhawaaqday inay afgembin doonto dowladdiisa, markaa oo ay la wareegeen gobollo iyo magaalooyin istaraatiiji oo ku yaalla bariga dalka Kongo. Madaxweynaha Kongo waxa uu u bandhigay Maraykanka inuu la wareego macdanta dalkiisa, taa beddelkeedana la keeno Kongo ciidan ka socda Maraykanka si ay xilka ugu ilaaliyaan kana hortagaan dhaqdhaqaaqa kooxda M23 oo ay ku soo gaarayaan caasimadda Kongo ee Kinshasa. Maraykanka ayaana oggolaaday, waxaanu Trump u diray Kongo ergeygiisa gaarka si loo dhammaystiray heshiiska macdanta, taasoo ay xigtay in qandaraaska ilaalinta goobaha macdanta la siiyey shirkadda gaarka ee amniga Maraykanka ee Blackwater oo uu leeyahay sargaalkii hore ee militariga Maraykanka Erik Prince, oo ah saaxiib dhow oo Trump uu leeyahay, iyadoo heshiiskaa lagu sheegay si ay shirkaddan u heshay inuu ka caawiyo madaxweyne Trump oo dadaal badan gelinaya gebi ahaanba sidii loo qaadan lahaa kheyraadka dunida ee macdanta. Halkan waa meesha ugu khatarta uu ka arkay Paul Kagame, oo hadda isna ka fogaanaya in la wareegista Maraykanka ee Kongo ay u horseedeen Ruwanda ay la kulanto khatar uga imaanaya joogitaanka Maraykanka ee Kongo. Waxaa ka dambeeyana ay tahay cabsida hogaamiyaha Kongo uu ka qabo in Kagame uu yahay cidda diyaarinaysa qorshaha xukunka looga ridayo. Si xaaladahan uga hortaga, Kagame oo xilka haya muddo 25 sana ah waxuu dhankiisa u dhaqaaqay in si lamida Kongo uu ku wareejiyo Maraykanka macdanta Ruwanda, isagoo arkaya baahida uu Maraykanku u qabo inuu gacanta ku dhigo dhul badan oo laga heli karo macdanta ay u baahan yihiin warshadihiisa military, sababtoo ah diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka iyo nidaamyada difaaca ee Washington ayaa u baahan cadad badan oo macdana oo ay ku jiraan macdanta laga helo Kongo iyo Ruwanda. Waana waxa ugu ballaaran ee Trump iyo kooxdiisu ay sida weyn u baadigoobayeen tan iyo imaanshahoodii xukunka. Kagame waxa uu ka arkay khilaaf ka soo wajahay Kongo in sidoo kale ay ka soo horjeesteen qaar ka mid ah dalalka reer galbeedka, iyadoo inta lagu jiray xiisadda ay sara mareen dhaleecaynta uga imaanaysay reer galbeedka. Markaa oo Kagame u bandhigay dowladda Qatar inay dhexdhexaadiso isaga iyo hogaamiyaha Kongo si loo dejiyo xiisadda. Arrimahan ayaa soo bandhigaysa in Kagame si ka duwan wakhti kasta oo hore san iyo sanadkii 2000 oo xilliga xilka la wareegay uu wajihi karo iskuday kursiga lagu dhaafiyo. Waa nuxurka sababta keentay inuu hadda Maraykanka u keeno dalkiisa una oggolaado qaadashada macdanta qaaliga si uu kursiga u sii joogo, isla jeerkaana dalkiisa looga daldasho macdanta muhiimka. Dowladda federaaliga ee Soomaaliya ayaa hambalyeysay go'aanka uu qaatay Paul Kagame, heshiiska uu kula galay dhinaca Maraykanka macdantiisana uu ugu oggolaaday in Washington ay qaadato. Soomaaliya ayaana sheegtay in tallaabada Ruwanda ay ka dhigan tahay in dalkaasi loo horseeday waa wanaagsan oo mustaqbala. Inkastoo aysan faahfaahin wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya mustaqbalka wanaagsan, haddana waxay sheegtay in tallaabada Paul Kagame iyo Ruwanda ay Afrika muhiim u tahay. Hogaamiyaasha kursiga ku raagay ee Afrika waxay mowqif walba u qaataan si ay xukunka u sii joogaan, balse Paul Kagame waxaa la eegaa sida uu maareeyo heshiisyada uu bandhigay Maraykanka ee macdanta. Inkastoo uu la mid noqday heshiiska ay la gashay Kongo oo dadkeedu ay ka mid yihiin kuwa ugu faqrisan ee qaaradda, haddana ka mid ahaanshaha dalalka caalamka ee ugu hodansan ee macdanta haysta, heshiisyada hogaamiyaasha dalka ay bixiyaan ayaa noqday kuwa danahooda shakhsiga ah oo dhac dadweyne ah. Markaana waxaa la arkaa in wejiga Kagame iyo sida uu wajahaya bixinta kheyraadkiisu aysan waxba ka duwanayn tandhigiisa dalka Kongo, oo gebi ahaanba isba qaatay in kursigiisa si loo badbaadiyo Maraykanka lagu wareejiyo goobaha ugu badan ee macdanta dalkaasi laga qodo.
Taasoo muhiim u ah Maraykanka oo hadda doonaya inuu helo macdan fara badan si warshadihiisa dagaalku ay u helaan tamarta ay u baahan yihiin. Afrika waxay u muuqataa gobol iyo qaarad dalkii dhammaan khayraadkeeda la daldalanayo, islamarkaana ay Faransiiska oo reer Yurub hogaaminaya, Maraykanka oo quwadweyne iyo Ruushku ay ku tartamayaan sida ay u kala qaadan lahaayeen.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.